إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Maanta laba qodob baan ka hadlayaa miisaan leh, laakiin way kala culus yihiin. Midi waa gaalnimaha raaciyes oo maalin walba lala jahriyayo lagu dhawaaqay. Waxaa u dambaysay tii lagaga dhawaaqay
maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iyo dulmi isaguna daafaha jebiyey Somaliland buu ka dhacaya kaa gaalnimadana lagaga dhawaaqay.
Koonfur Galbeed
Maalin walba waxaynu arkaynaa ama aynu maqlaynaa dad inala dubiyo diir ahaa shalay waxaynu ku hadlayno ee markaasi Qur'aan iyo xadiis iyo ashahaado iyo iimaan laga yaaba inaynala samaynayeen, laakiin wax lama filaana ay ka soo baxayaan. Shareecada layskuma xukumi karo, shareecada layskuma xukumi karo, qarnigiibaa maxay la marayaa, xadaaradaa la maraya. Waxaa waa lagu soo meeraysan jiray. Beri baa Somaliland lagaga dhawaaqay, madaxweynaha waxa uu yihi qarnigii maxay 20aad bayna leeyihiin gacanaa la gooyo. Qolada dhallinyarada ayaa waxay wadaaddaa u jawaabo, muqaabil bayay noqona, laakiin waxay adiguma qarniga 20aad baa doonaysaa inaad tuug noqoto, ayay ugu jawaabeen. Waxaaba wax ka daran baa yimi, waxaaba wax ka daran. Shareecada Islaamka ma rabno, wax ka daran baa maanta lagu hadlay. Ninka magaciisaan sheegayaa Cali maxay Sayid Fiqi maa la yidhaahdaa, waa dadka ku horkaadsha ummadda taladeeda, maamulada gaaladu dhoobdhoobtay kursiga ugu dhaaban ee ugu fadhiya. Wuxuu yidhi 14 qarni Sacuudigaa haystay diin buu yidhi, oo diin ayuu haystay 14 qarni, diini waxba way u tari weyday buu yidhi. Waxaa diin Islaam la yidhaahdaa waxba waa u tari weyday 14 qarni, macnaha xataa qarnigii rasuulku ka soo qaaday ayuu ka soo bilaabay, soo ma? Xataa rasuulkii, xataa saxaabadii saddexdii qarnee fadliga badnaa, ilaa yowmina haadaa diin waxba way u tari weyday buu yidhi. Maantana Soomaali waxba uma taraysa buu yidhi diin. Markaa farxashay maxaa isugu hadhay? Horta ninkan la yaabi mayno oo halkaa rasuulka Kabcada hareeraheeda waxaa rasuulka maqlaya oo dhegaysanayay, Ilaahay uu basharka ka doortuu soo diray, Abujahal iyo Abulahab oo adeerkiya soo kumay kufrin. Afrikaan qarnigii 15aad geeska Afrika joogaa gaalnimo kula sii yaabantay miya? Kaabadee la yaab, kaa miyuu ka gaalnimo weyi? Maya, waa ardaygoodiiuna macallinkoodii buu raacay. Abujahalladii iyo dajaaladii iyo afaaqiintii iyo kuwii dembiga iyo kufriga badnaa unbuu la mid noqday. Laakiin waxaa la yaab leh dadka uu rigaystay caqliga u yahay ele maanta anaa soo taabtay buu leeyahay, anaa soo arko idinka warramaya, diin waxba ma tarayso. Su-aal baynu weydiinaynaa horta, waxaynu leenahay diinta Islaamka dadka ka kaxaysaya oo u diidaya halkeedu wadaa? Wamaa bacda alxaqi ila dalaal. Xaq iyo dalaal maxaa u dhexeeya? Hanuun iyo dalaal maxaa u dhexeeya? Iimaan iyo kufri maxaa u dhexeeya? Maalin iyo habeen maxaa u dhexeeya? Waxba uma dhexeeya, soo maha? Haddee gaalnimaad ku wadaaye, gaalnimo lagu doogsaday halkee lagu hayaa adduunka iyo aakhiro? Ilaahay Qur'aanka ayuu wuxuu ku leeyay: walaa yaziid alkaafiruuna kufruhum cinda rabbihim ilaa maqta, walaa yasiidu alkaafiriina kufruhum ilaa khasaara. Gaalnimo waxay soo kordhisaa ma jirto. Kuwa gaaloobina gaalnimadoodu Ilaahay agtiisa ma aha mid u siyaasanaysa inuu Ilaahay marba usii cadhoodo. Markay gaalnimada shawd gooyaan ay sii kordhiyaanba, Ilaahay cadhadiisaa sii siyaadaysa. Cadhada Ilaahay markay sii siyaadana waa lagu cadaabayaa, adduun iyo aakhiraba waa lagu cadaabayaa. Mana siyaadinayso gaalnimadoodu waxaan ahayn khasaare. Khasiru dunya waalaakhira, khasiru nafsi walahl. Qul ina alkhaasiriin aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Khasaare ma jiro aan ahayn khasaarahay nimankaas ku dhaceen. Adduunkaa raadinaysaan aad leedihiin gaaladaanu raacayna way noo macaanaani, ayaa Ilaahay kuu qadhaadhaynayaa. Jirrabaad iyo halaag bay noqonaysaa iyo guuldarro iyo inaad ka sahay qaada. Aakhirana naartaad tegaysaa. Naftaadii baad khasaarisay, ehelkaagina waad ku khasaartay. Hadday xataa jannada tagaan adigu waad weyday, naar baad gashay. Maad la yaabaysaa gaalnimadiisa? Kuwa marinta Nebi Maxamed ku hareereysnaa munaafiqiina lahaa, maxay lahayd? Maa wacadana Allah wa rasuuluhu ilaa guruura.
Sidii unbuu Ilaahay iyo rasuulkiisa wayna lugoynayaan, diin bay noo sheegayaan, nasri bay noo sheegayaan, jannay noo sheegayaan, aakhira iyo wax iman xisaab bay noo, wayna lugoynayaan, wayn been bay noo sheegayaan. Waa munaafiqiintii rasuulka la fadhiyay calayhi salaatu wasalaam, kuwii kalunbuu jinsiga noocani ka mid yahay. Ama Maraykanka kaga soo hadlo, ha isugu nacamleeyaan. Anigu ma qabo shareecada Islaamka in lagu dhaqo, diin laguma faa'iidin. Hada kadib cala Allah wakadib cala rasuul wakadib cala alislaam wakadib cala alummata alislaamiya wakadib cala altaariikh. Diini wax may tarin ilaa Nebi Maxamed. Waa been Ilaahay laga sheegto, rasuul laga sheegto, ummadda laga sheegtay, oo diin alislaam laga sheegtay, oo taariikhdii laga been sheegtay. Dib u noqo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo baxay Jasiiratul Carab. Siday u ekay? Mulacay dubanaysay, way iswada gowracaysay. Muxuu horseeday? Ma horumar adduun iyo aakhiraba iyo cisi inay adduunyada hogaamiyaan? 23 sannadood gudahood baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dowlad adduunyada korkeeda ka hana qaado, Islaam oo la dhiso uu ku dhisay. Markaasay hibdiday xuduudihii dowladihii ugu waaweynaa ee Faris iyo Kisra iyo tii Ruumiyiinta Qaysar. Saxaabadii wuu kaga tegey ee diraasada kor u qaaday. Maxay yidhi Cumar? Naxnu qowmun acasana Allahu bilislaam, faida ibtaqayna alciza min gayrihi adallana Allah. Naxnu qowm, annagu waxaanay duul Ilaahay ku ciseeyey Islaam, haddaanu cisiga meel kale ka raadinana Ilaahay waana dullaynayaa. Rabbi subxaana wa tacaala waana dullaynayaa, waana dullaynayaa Rabbi. Dabeedna way qaadeen raayadii, Kisrana way jebiyeen, Qaysarna way jebiyeen. 25 sannadood ama rubculqarni wax ka yar ayay labada cidhif ee qoraxdu ka soo baxday ka dhacda ay gaadheen muslimiintu. Maxay ku gaadheen? Ma dimuqraadiyad bay ku gaadheen? Ma kufri bay ku gaadheen? Ma hanti wadaag bay ku gaadheen? Maxay ku gaadheen? Magaaladay daba raqraqleeyaan? Laa, Ilaahay baa raaligeliy, kitaabkii sunnaday kor u qaadeen. Ilaahayna waa ciseeye, waa cusuurtii dahabiga ahayd iyo quruuntii dahabiga ahayd ee shareecada Islaamka hogaaminaysa, shareecada iyo raayada Islaamka iyo jihaadka ay taagnayd, siday muslimiintu ahaayeen. Dullinimada maantu waxa u horseeday dulliga noocaas ee hadlaya imaka ee xadaaradda gaalnimada iyo xadaaradda dimuqraadiyad iyo shuuciyada iyo reer galbeedka iyo reer berigu ay gaadheen oo kale baan ku liibaanaynaa. Iyagina may liibaanin. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umli lahum ina kaydi matiin. Waa loo yaro seeta dheeraynaya, Ilaahayna wuu qabanaya. Iminkaba dabadaa lagaga jiraa. Shareecadaa diidantay soo maaha? Wallaahi waan dhaaranayaa, goor dheer iyo goor dhow miday doontaa noqoto, waxaad arki doontaan kuwa nooca u hadlayo Geeska Afrika shareecada Islaamku camimto. Haddii meelo tiro yar lagaga dhaqmayo, kulligeed lagu dhaqmo, indhihiinna markaa dhiig ka soo shuba idinku, cirkana warma ku gujiya, bal dhulkana jeexa oo Muusa, buurahana dumiya. Waxaad tartaan baa laydin arki doonaa ee aan naar jahannama idiin dambaysa ahayn iyo cadhaan laydinku dhaca. Laakiin dadkii maanta muslimiinta iyo Soomaali ma harowsanaysaan, sidii Fircoon ku odhan maysaan: maa uriikum ilaa maa araa wamaa hadiikum ilaa sabiila rashaad. Fircoon markii uu la hadlay muumin min aali Fircawn oo ku yidhi: yaa qawmi. Maanta waxaan aayaddaa ula jeedaa reer Somaliland. Reer Somaliland maanta waa ladanti. Dhinaca koonfureed iyo bari iyo galbeed iyo waqooyi, afartii jiha way gubanayaan idinka xiga. Sax maha? Bal dhinac walba eeg, ehelkii u wada dhashay baa isbiraynaya. Imise qowmiyadood bay Etoobiya isu biraynaysa? Soomaaliya warkeeda iskada. Imise qowmiyadood, imise madhab bay Yaman isu biraynaysaa? Yaman iyo Carabta warkeeda iska daa. Oo Ilaahay muxuu idin baaqiya? War Ilaahay muxuu dhex ku beri badhaadhaysan idinka dhigay? Ilaahay abtirsiin baad uga dhawaateen dadka miyaa? Ma intaad ina hebel, ina hebel, ina Ilaahay noqotay miyaa? Oo Ilaahay maa loo abtirsadaa? Ilaahay ubad iyo ooritoona ma yeelan. Waaxidul axad qahaar, sifooyinkiisu kama mid aha, uu ka caagay. War Ilaahay maxay? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum miyaanay ahayn? War Ilaahay islaamnimo iyo iimaan baa loogu kala dhowaada. Nicmada walain shakartum la asidanakum. Nicmada haddaad ku shukrido way siyaadaysaa. Nicmadaad haysataan maanta waad ku yara kibirsan tihiin. Anigu waan idin naseexaynayaa, waxaanaan leeyahay muumin aali Fircawn siduu ku lahaa qowmkiisii qabdiyiinta ee Fircawn: yaa qawmi lakum almulku alyawm daahiriina fi lardi faman yansuruna min ba'si illah ida ja'ana. Reer tolkaya buu yidhi, maanta waa badhaadhaysantiin, guul baad haysataan, madaxnimaad haysataan, suldada adduunyada arladii baad dadka ugu ku taaglaynaysaan oo ku talinaysaan, oo dhulka waa sarraysaan oo qaalib baa tihiin dhexdiisa, ummadii kale ka sarraysan. War haddii Ilahay cadaabkiisa noo keeno, yay naga celinaya? Hadduu yimaado yay naga celinaya? Fayrus kalena hadduu nagu saliyo qaaran magacooda weli la bixinin, yay naga celinaya?
Hadda waaye haddaba markaasi kuwaasaan soo sheegaa daasadaha daba tumanaysaane oo addoommadii Ilaahay masaakiinta ahaaye, qaxoontiyadana waa dulmideene. Qaxoontigan maalinba gobol iyo degmo laga qaxinayo waa dulmi qaawan. Utun ha noo reebina iyo godob xeel dheeraad. Dulmigana aad noo ururinaysaan yuu nagu qarxina, naga daaya. Wax qarxaa sheeg sheegtaan, dulmigiinna wallaahi qarxi. Dadweyna waxaan idin leeyahay, caaqila waxaan ku leeyahay, waxgarada waxaan ku leeyahay, wadaada waxaan ku leeyahay, siduu rasuulku yidhi: ina annaasa idaa ra'w daalim falam ya'khuduu calaa yaday awshaka Allahu an yacumahum biciqaab, kamaa qaal sala Allahu alay slam. Dadku markay u jeedaan qofka dulmiga samaynaya, war ka joogay odhan waayaan, Ilaahay xaggan sare ciqaab uu soo dejinayaa. Midna ka reebi, caalim iyo caabid iyo caami ma kala reebaya. Dulmiga iyo gardarrada noocaas ah ee silsilada la bilaabee socota, horena looga hadlay, weli wallaan caduur dhowdhowdu u dhacsanayn. Cayaar gud bay idinla tahay, cidhibta xunna waa taqaanin. Wain cudtum cudnaaba Ilaahay waa goodiyey. Karbaashkii Ilaahay idinku dhufan jiray waa ogti, dubbihii Ilaahay idinku dhufan jiray, dhakada idin dooloolin jiray ee guryihiina bilaasaqafkee dafoofka ka dhigi jiray, wallaahi dubbi wuu idin dul saaray. Gacantiinaa ku wadataan wanaag iyo sharaf iyo cisi waxaa heli lahaydena gacantiinaa ku dubinaysaa. War isku sheexa oo Ilaahay ka yaabo oo isu caqli celiya oo dulmiga joojiya. Dowladay, dulmiga jooji. Dadow, dulmiga jooji. Ilaahay baa inagu leh: innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamu. Dulmi Ilaahay waan ka caaganay buhi, anaa isu diiday, idinkana idinma ogolo dhexdiina isdulmidaa. Hadduu dulmigaasi sii socdo, fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah. Caaqibada waxaan idiin sheegayo waa arkiyo waa maqli doontaan. Alla maalin buu wadaadkaasi run noo sheegayo, noo naseexeeyey. Hadhow calaacalku waxba kuu tari maayo. Arrinkayguna Ilaahay baan u bandhigaya. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka Allah bixamdik, laa ilaha.